Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaali meel meel joogto waxaa daafaha caalamka. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Waa miskiinka yaraa, waa Mustafa Balaasa. Waxaan gaar u salaamayaa daawadayaasha ama ku xidhan bartan ku yeelna YouTube Shaac Films. Wallahi aad baa noo dhiirigelisan, aad baa noo taageertaan. Run ahaantii aad baan idinka mahad celinaynaa muddada aanu jirnay dhiirigelinta iyo howlaha aad noo qabateen aawadeed. Sanadkan imka bilaabmaya ee maalmaha kooban kaarsan yihiina, waxaanu idiin bilaabaynaa howlo kaloo dheeraada oo ay ka mid yihiin riwaayado masraxa oo ay kooxdeedu xirfad badan u leedahay run ahaantii soo saaridda riwaayadaha masraxa. Riwaayad masrax ahaa oo beryaho aan la daawanin ama aan oran karo kooxdii Waa Beri kadib ciidamadiisi soo may qabanin ayay kooxda Shaac Films idiin soo bandhigaysaa oo idinku raaligelinaysaa mar kasta, iyadoo mar walba kusoo geli doonta. Xataa barnaamijka waxyaabahan sanadkan doonay inaan soo kordhin waxaa ka mid ah heeso gaara oo channelku leeyahay inay kusoo gashaan si aa idinku yeelato xiiso iyo dhadhan. Mar kasta waxaan diyaar unahay raaligelintiina iyo inaan idiin soo gelino wax aa ka heshaan oo channelkayga si aa ugu soo dhiirataan oo u daawataan. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaya saa oo noogu daawataan ee noo dhiirigelisaan taageerayaasha ama daawadayaasha ku xidhan YouTube-ka Shaac Films YouTube. Laakiin waxaan idinku sii dardaaraya oon idinku sii idinka codsanaya oon idinku celcelinaya oo mar walba idin leeyahay: ilmaada riyaal oo ilmaada riyaal, dee share iyo subscribe iyo commentigu dee u xaggiina, dee idinkaan idinka fadhinaa. Mar kasta waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Marka waxaan darnay billahi caleyk sanadkan intii horena waa nala soo shaqaysan sanadkan intii aanu jirnay, imikana iyo intan bilaabay haddaan noolaanana waanu idin raaligelin doonaa. Idinkuna subscribe iyo share qudhiin iyo xeradii iyo xidhiintii waxa la iska xasidaaba waa dhiin weeye si ay war walba kuu soo gaadhaan. Dhammaantiin aad baan u salaamayaa taageerayaasha kooxda Shaac Films. Waxaan leeyahay sanad wanacan oo wanaagsan insha Allah. Waxaa naga fishaan waxyaaba cusuba badan.